Qisadan rabo maanta inaan kula wadaago waxaa waaye qiso xaqiiqi ah. Waxay dhex martay aniga iyo hooyo Soomaaliyeed. Haddaba aniga iyo hooyadaas Soomaaliyeed waxana dhex maray maxaa waaye? Maxaana ka faa'iidaysanaynaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadan rabo maanta inaan kula wadaago waxay ka mid tahay qisooyin badan oo isoo maro. Qisadan marka sababan u doortay, sababtan u doortayne hadda ogaan doontaa insha Allah tacaala. Muddo laga joogo dhowr sano, 4 sano ku dhowaad, waxaa isoo wacday maamo number Soomaali 252-ga ka bilowdo. Waa marar badanay kusoo celcelisay. Adi markii dambe coday duubtay, waxay tiri: "Iga qaba, inaan kula hadlaan rabaa." Waa ka qabtay, waa la hadlay, way ii ducoysay, si fiicanay ugu ducoysay. Speakerkan furtay, xataa gacmakan kor u taagay, aamiinaan dhahay. Markii ducada dhammaysay kadib waxay ugu tiri: "Hal waxaan kaa codsanaa, hooye." Waxay tiri: "Waxaan kaa codsanaa waxaa waaye, waxaan aada u dhegaystaa ducooyinkaagaan dhegaystaa, wax badanna waa bartayay," tiri, "laakiin waxaa ahay hooyo weyna ahay, waxaan jeclaa lahaa ducooyinka inaad soo qortid. Af Carabina ma kasaayay," tiri, "af Soomaaliya rabaa inaad kusoo qortid, ilmahayga qaar ka mid af Soomaaliya inay gu aqriyaan ama anigana af Soomaaliya ku aqristo. Ducada waa ku ceshta, halkii duco inaan xifdiyo waxaa laga yaabaa inay igu qaadatay," tiri, "bil laan waa dhegeysanahay," tiri, "laakiin waxaan jeclaa lahaa warqad inaan ku qorto oo mar kasta aan ka aqriyo. Xifdigayga waa adag yahay, qof weynaa ahay. Waxaan kaa codsanaa marka ducooyinka inaanu soo qortid." Waxaan ku dhahay marka: "Bishaarayso, insha Allah tacaala, waa soo qora hadduu Ilaah yiraahdo." Laakiin sometimes waa hilmaama. Dadka badina way dhahaan ducooyinka soo qor, soo raacsii, laakiin waa hilmaamaa. Maamadaas fikraddaas, hadalkaas ii tiri maalintaas, fikrada igu dhalatay. Fikraddaasna waxaa waaye inaan ducooyinkan oo dhan isku aruuriyo oo af Soomaali cinwaan aga dhigo, af Soomaalina Carabi markaan ku qoro, mathalan "Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismi shay", Carabi markay ku qoran tahay, hoosna asigoo Soomaaliya inaan ku qoro, lana dadka qaarkood af Carabi aqooninaa jirta oo sida loo aqriyo inuu ka faa'iidaysto. Fikraddii maalintaas igu dhalatay waxay soo socotay dhowr sanay soo socotay, kadibna waxay dhashay buuggan oon rabo insha Allah tacaala wiiga soo socdo inaan Nairobi keeno oo laga faa'iidaysto, oo magaciisa la yidhaaho Maalin Walbo Farxad. Maamadii 4 sano ka hor isoo wacday, hadday i dhegaysanayso ama ay i maqasho, waxaan dhihi lahaa: Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, intaa igu duceyso kale Allah ku siiyo. Taas mid waaye. Midda labaadne, insha Allah tacaala, buuggaana ajirkiisa waa leeda. Tan saddexaadne, haddaan ogahay meeshaa joogtid, insha Allah buugga asigoo hadiye ah ayaan kuusoo dhiibi lahaa, saa aga faa'iidaysatid oo u aqrisatid, aga dharagtid. Qisadeena maanta intaasay ku eg tahay, laakiin faa'iidooyin badanay leedahay. Qaar ka mid ah idiin sheega, adigana waxaa ka faa'iidaystay qisadan ani maamadana dhex martay. Soo qor, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada koobaad: khayrka dadka loo gudbinayo waa arrin wanaagsan waaye. Khayrka markaa gudbisid, dad wuxuu gaaraa ahli khayr uu gaaraa. Dadka ahli khayrkana way ka faa'iidaysanayeen. Markay ka faa'iidaystaan kadibna khayrkaagii ayay khayr kale kugu sii darayeen. Marka waxaan rabaa inaan dhaho dhalinyarada dacwada ha laga shaqeeyo, khayrka dadka ha loo gudbiyo, siduu Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam yidhi: "Balliquu cannii walow aaya." Qofka khayrka inuu walaalihiis lasii wadaago oo usii sheergareeyo arrin muhiim ah oo loo baahan yahay waaye. Nafteyda iyo tiina waxaan u dardaarmaa qof walbo intuu Ilaahay ku baray dadka kale usii gudbi. Haddaadan aqoonin ha ka hadlin, laakiin hadda adiga aqoonin, culummada kale aad ku kalsoon tahay waxay soo qoreen ama waxay soo duubeen dadka kale usii gudbi, ama masaajidaha gey, ama meesha wax laga faa'iidaysanaya gey. Khayr Allah ku siiya. Faa'iidada labaad: arrin khayr haddaa aragtid, hadday wax maskaxdaada kusoo dhacaan, qofka faa'iidada soo qoray ama darsiga soo qoray soo wac ama usoo comment garay. Hadda example haddaan ku siiyo, muxaadara aragti aada kuu cajibisay, commentigaaga soo raacsiya, hala bakhiilin, commentiga soo raacsiya. Waxaa dhahda: "Muxaadarada maasha Allah waaye, waxaan jeclaa lahay tan oo kale ama tan in laga hadlo." Qofka duuba waxaa laga berri inuu fiiriyo. Wallahi sometimes commentigan markaan fiiriyo, qaar markay soo qoraan, waxa lasoo qoraa fikrad igaga dhalataa.
Markaas haddana ka diyaariya, cashir ka diyaariya. Saasaa loo baahan. Haddaa khayr aragtid, video aragtay, qofkii iskaleh comment usoo qor. Haddaa rabtid inaa wacdidna wac. Wax wanaagsan haddaa ku aragtidna ugu mahad celi, uguna ducooy. Waxaa si kale u fahamta haddaa aragtidna wac ee ka hubso intaa bannaanka ka xagxagan lahayd. Faa'iidada saddexaad, fikrad hadday kugu soo dhacdo, ha la xishoonin, soo gudbi. Waxaa dhahday: "Fikradaana ahaayaye, maxay kula tahay? Arrintaanaa jirte, maxay kula tahay?" Fikradaada la soo gudbi, qofka ugu munaasabsan isdhehaysidna usoo gudbi. Waxaa laga yaabaa fikradaada inay ka dhalato faa'iido. Maamadan fikradeeda kitaabkaanaa ka dhashtay, khayr Allah siiye. Faa'iidooyinka kalene adigan kugu soo daynaa insha Allah tacaala. Soo qor, bakhiil ha noqonine. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socoto iyo Nairobi inaan isku aragna hadduu Ilaah yiraahdo. Qiso cusubna waan soo gelinaynaa. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.